Sidaasi oo kalena munaasabad ay ku qalinjebinayeen arday wax ka baratay jaamacadda Al Umma oo ka mid a jaamacadaha dalka ku yaala ayaa maanta lagu qabtay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Sida warkaan mar kale uu ku faahfaahinayo waryaheena Cumar Xasan Cali.
Xafladan ay ku qalinjabinayeen arday dhammaystay waxbarashada heerka koowaad ee jaamacadda Al Umma ee magaalada Muqdisho, islamarkaana bartay kuliyado ay ka mid yihiin caafimaadka, siyaasadda, shareecada iyo Qur-aanka, ayaa waxaa kasoo qayb galay waalidiin, maamulka iyo macalimiinta jaamacadda iyo marti sharaf kale. Madaxa waxbarashada iyo madaxa maaliyadda jaamacadda Al Umma, Maxamed Cabdulaahi Muumin iyo Cali Maxamed Abikar, ayaa ku booriyey in ardayda maanta qalin jebiyey ay ilaaliyaan dhaqanka wanaagsan ee waxbarashada.
Waxaan u mahad celinaynaa ardayda sida wanaagsan intii waxbarashada soo socotay laga soo bilaabo 2016, 2017 oo maanta aan u fadhina qalinjibinteeda. Ardaydaas intii mataqaan ay ku soo jireen waxbarashada, runtii waxay sameeyeen wax aad u wanaagsan xagga la macaamilka macallimiinta, xagga qaadashada duruusta, xagga runtii mataqaan systemka mataqaan muxuu ahay mataqaan muxuu ahay qeybaha kale oo sida mataqaan muxuu ahay fikradaha iyo waxyaalaha ay soo bandhigayaan.
Waxaana guddoonsiin doonaa ardada insha Allahu tacaala dukumentiyadooda, jawaa'istoodii ama waxyaabihii insha Allahu tacaala ay caddaynayay inay ka qalinjibiyeen jaamacadda ayaan guddoonsiin doonaa insha Allahu tacaala. Waxaa kaloon idiin sheegaya, sidaanoo kale maanta markay tahay, dukumentiga lagu siinaa waa dukumenti aad u qiimo badan, aad ku qaadanaysid protocol, aad ku qaadanaysid, ku qaadan xushmad ama fagaar calaa ru'usi naas. Shahaada macnaheed waxaa markhaati wey.
Gudoomiyaha jaamacadda Al Umma, Sheekh Sayid Sheekh Aba Cali, ayaa ugu baaqay ardayda maanta qalinjabinta loo qabtay in waxbarashada ay sii wataan.
Waxaan ku gabagabaynayaa insha Allahu tacaala shahaadooyinkii dadka qalinka jebiyeen. Haddii aad qalin jebisay, shahaadan wataa meesha ku joogsanin. Isku day inaad wadid takhasuska inaad qaadatid, isku day haddana doctoraa inaad qaadatid. Aad iyo aadna waa u mahadsantihiin.
Cumar Xasan Cali, warbaahinta qaranka, magaalada Muqdisho.